Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xisbiga Haybad Qaran ee hogaamiye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kale oo muhiim ah oo magaalada Muqdisho ku qabsaday shir weyn, islamarkaana ka tashanaya sida Xasan Sheekh Maxamuud ay xukunka u dhaafi lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo ceebta adduunka dhex fadhiya kadib markii uu rartay baqaare ay ku jiraan galney islamarkaana burburiyey, taasoo ceebta adduunka keentay. Dowladda Mareykanka oo arrintaasi ka hadashay islamarkaana ku eedeysay Xasan Sheekh Maxamuud dhac xoolo dadweyne, iyadoo sheegtay inay joojisay dhammaan nooc walba oo gargaara ay ku taageeri jirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin ayaan kaga haynaa dowladda Mareykanka oo horey u joojisay taageeradii Danab iyo wararka la xiriira qadiyadaas ayaa daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay xisbiga Haybad Qaran oo ay ku mideysan yihiin xubno badan oo mucaarad ay ku jiraan Cabdikariin Xuseen Guuleed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidaas oo kale ra-iisul wasaare hore Saacid ahna musharax madaxweyne Taabit Cabdi Maxamed, sidaas oo kale Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan inay dhisayaan xisbi adag oo la tartama kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan wajahaya ceeb iyo fadeexad weyn oo ay dhexda ka fadhiyaan tan iyo markii ay burbursadeen ama ay dhaceen xoolo dadweyne, taasoo ceeb iyo layaab ama kaag iyo sidaasoo kale wax la yaab leh ku noqotay guud ahaan dhammaan dhinacyada siyaasadda, taasoo soo bandhigtay sida fashilku halkaasi uga jiro. Ammaantan ayaa u muuqata inay saameyn weyn yeelatay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qadiyadan waa mid si adag u saameysay dhammaan dhinacyada ammaanka iyo sidaas oo kale in dhinacyadu ay gaaraan heerkii ugu sarreeyay, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan arrintan halisteeda, ceebteeda iyo fadeexadda ka dhalatay. Inkastoo si weyn looga wada hadlay, waxaa arrinkan u muuqataa mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyay isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u tahay in qorshahan si weyn loo xaqiijiyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin aragtidani saameyn adag ayay ku yeelan doontaa dalalka gobolka oo dhan, waxaana arrinkan ay u muuqataa mid ka mid ah xalalkii siyaasadeed ee ugu sarreeyay, iyadoo dadka badankood ay si buuxda arrinkaas uga hadlayaan. Haddana muhiim ay u tahay dhammaan dhinacyadu inay xaqiijiyaan in qorshayaashaasi laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan hanaan amni oo siyaasadeed oo muhiim u ah amniga iyo siyaasadda ayay eed, iyadoo si weyn loo qodobeeyey islamarkaana loo xaqiijiyey in dadaaladaas ay saameyn ku yeelan doonaan isbedelada siyaasadeed ee la filan karo, iyadoo gobolka u muuqdo mid isbedel guud sameynaya. Saacadihii lasoo dhaafay dadku waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon doona isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas qayb adag ayay ka noqotay xalkan, waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey isbeddelkaas in la leeyahay hanaankaas muhiim ayuu u yahay, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddelkan mid saxa, sidaas oo kalena isbeddel siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb adag ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan siyaasadeed ayaa muhiim u noqon kara dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan aragtidaas mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana arrimahan ay xoojin doonaan hanaankan. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan isbeddel muuqda ayay u tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan hanaankan inay u tahay mid ka mid a qorshayaasha ugu adag ee saameynta leh, islamarkaana isbeddelkaasi ka qayb qaadan kara, waxaana dadka badankood u arkaan qodobada mid natiijo xal la keeni karta, iyadoo dalalka gobolka ay ku khasban yihiin in qodobadaas si guud u qaataan islamarkaana u raacaan danaha siyaasadeed ee ammaanka la xiriira, fursadaha iyo isbedelada la xiriira, waxaana si adag looga wada hadlayaa qorshayaashaas in la xaqiijiyo, sidaas oo kalena ay u tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasadda, waxaana dadka qaarkood u arkaan xaqiiqadan mid si adag u saameyn doonta dhammaan dhinacyada siyaasadeed, amniga, sidaas oo kalena waxay u tahay dadaaladaas inay qayb weyn ka qaataan natiijo wanaagsan oo la gaari karo, waxaana xisbigaasi ay sheegeen inay xukun ka tuuri doonaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen xatooyo xoolo dadweyne, dhac iyo sidaas oo kale dhibaatooyin kale oo laga baaqsan karay oo dalka ay horseedeen. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, haddana dadka qaarkood waxay u arkaan isbeddel muuqda oo siyaasi islamarkaana muujin kara aragti siyaasadeed oo qayb ka noqon doona dadaalada siyaasadda, fahamka iyo wada shaqeynta guud. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan muhiim ayuu u noqon doonaa dalalka oo dhan, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan midda ugu muhiimsan ay tahay in si buuxda wadamada ay u eegaan. Haddaba qodobadaas iyadoo taagan tahay, dowladda Mareykanka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay ku eedeysay xatooyo xoolo dadweyne, dhac iyo dhibaatooyin kale, waxaana sidaas oo kale laleeyahay qorshahaas qayb ayo weyn ayuu ka leeyahay dadaalada siyaasadeed, waxaana arrinkan ay muhiim u tahay dadaalada dhif iyo naadirka, taasoo qayb weyn ka noqon doonta dadaalada siyaasadeed. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay keeni kartaa in qodobadan laga wada shaqeeyo, waxaana sidaas oo kale ay muhiim arrinkan u tahay isbeddelka dhabta, sidaas oo kalena isbeddel siyaasadeed ayaa wadamada dhan ay filayaan, waxaana dadka qaarkood Ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka noqon doona xal siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay noqon doontaa in xalkaas laga wada shaqeeyo, dalalkuna ay muujiyaan in xaqadaas la gaaro. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in xal degdeg ah laga gaaro ayaa muhiim u ah. Xasan Sheekh Maxamuudna ceeb weyn ayay ku noqotay. Sidaas oo kalena arrinkan ayaa muujiyey in qodobadaas laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qodobkaasi muhiim ayuu yahay, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in xalkaas laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood arrinkaas ay u arkaan mid ka mid ah tallaabooyinka saxda. Isbedeladaas ayaana qayb ka noqon doona hanaan siyaasadeed, waxaana si weyn loo leeyahay hanaankaasna qorshe gaar ah ayay yeelan doonaan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkaas ayaa sidaas oo kale loo arkaa in qodobadan kaalin adag laga ciyaaro, waxaana saameyntiisa la leeyahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee waddanka wax ka bedeli doona. Haddaba Xasan ceebeyn weyn iyo wuxuu wajahayaa eed badan. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in hore loo dhacay xoolihii Danab loogu talagalay, sidaasoo kalena baqaaradii la jijibiyey. Wasiirka dekedaha ayaa lagu eedeeyey ama madaxa furan ninkaas oo si weyn ugu lug lahay boobka hantidan, waxaana sidaasoo kale la caddeeyey in arrinkaani ay tahay arrin si weyn u fashilin doonta dalka, dowladnimada iyo qiimaha ay dhinacyada ugu fadhiso, taasoo qiimo weyn u leh. Sidaasoo kalena waxay u tahay dadaalkan in la wada muujiyo isbeddelkaasna wadamada gobolka oo uu noqdo in hanaankani ay tahay si weyn loo xaqiijiyo, waxaana arrintaas ay muhiim u tahay dadaal siyaasadeed, waxaana dadka badankiisa ay ka hadlayaan xalalkan siyaasadeed in laga wada shaqeeyo, waxaana arrintan ay qayb ka noqon doontaa dadaal siyaasadeed taasoo si weyn usoo bandhigi kara xalalkaas. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan natiijo wanaagsan oo amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan karta, dalalkana sii karta faham buuxa, iyadoo siyaasiyiintu ay leeyihiin hanaankani muhiim ayuu u yahay dalalka oo dhan, waxaana arrimahan ay isbeddel muuqda ka keeni karaan dalalka siyaasiyiinta, kuwaasoo si buuxda u aaminsan in xaqadan la gaari karo. Dalalkuna waa inay muujiyaan aragti saxa, taas ayaana natiijo wanaagsan keeni karta. Si buuxda ayaana looga wada hadlay qodobada la xiriira aragtidan. Inkastoo dalalka badankood ay leeyihiin muhiim ay u tahay dhinacyadu inay gaaraan xalkaas, haddana waxaa la wada qaadan karaa go'aan siyaasadeed oo laga midaysan yahay, waxaana dalalka badankood ay muujinayaan aragti siyaasadeed oo dhif iyo naadir ah. Qodobadan ayaa qayb ka noqon doona xalka siyaasadeed ay tahay in wadamadu wada qaataan, lana muujiyo aragti siyaasadeed oo dhab ah, taasoo wadamada sii karta faham buuxo oo laga haysto qadiyadan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu eedeynayaa xotooyo xoolo dadweyne iyo inuu fashil kusoo dhammaaday maamulkiisa, taasoo wadamada caalamka ay si weyn uga digayaan uguna cambaareynayaan, iyo kuwa sheegaya in qodobadaasi ahaayeen kuwo fool xun, islamarkaana meel xun geeyey qadiyadda, islamarkaana loo arkay mid aan u dhigmin inay dalalku qaataan, taasoo saameyntooda siyaasadeed leh. Isbedeladaas ayaa sidaasoo kale qayb ka ahay xaalad siyaasadeed oo muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood ay u qaadanayeen go'aan si buuxda u saameyn karay fahamka. Sidaasoo kalena waxaa loo arkayaa dadaallo wadajir ah, xaqiiqadaas ayaana ka qayb qaadan karta danaha siyaasadeed. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka dhanka wararka. Tan inta mar kale kulmayna waxaa kaga teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.